Jabhaddii Gacan Libaax, nin kastooba halkaad joogto waa inoo balaan biyadeennii iyo barteena ku ballansanayd, goobaheena ku ballansanayd, laga bilaabo saacadda laga bilaabo. Muuse Biixi markay sakaraatilmowdkii hayo ee siyaasaddii Somaliland uu ku fashilmay, timekiisiina dhammaa.
Waxa uu ka mid yahay xubnaha qeybta ka ah ciidamada uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Oof-Wareen oo xalay howlgal rasmi ah ka fuliyey gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayuu si rasmiya u sheegayaa in ay soo afjari doonaan maamulkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba, wuxuuna caddeynayaa in sarkaalka lagu magacaabo Taliya Oof-Wareen uu qaatay ugu dambeyn go'aanka rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabada muujinaysa in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa maamulka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa inta badan horyaala su'aalo kala duwan oo laga weydiinayo xaaladaha dalka, waa gobolada waqooyi ee Soomaaliya kusoo kordhay iyo guud ahaanba dalka saameynta arrintan ay ku yeelatay, maadaama xeebihii Soomaaliya uu u saxiixay maamulka Abiy. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn arrintaas u burisay, uga hortimid, una diiday, waxaana ay tani muujinaysaa in la joogo wakhtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, xaaladaha ayaa si walba ugu adag, waxaana duruuftu hadda ay marsiinaysaa in howlgallo rasmi ah Burco iyo Hargeysaba laga fuliyo. Duleedka magaalada Burco buuraha ku yaala waxaa fadhiya ciidamo si weyn uga soo horjeeda oo qeybtood ayba ka tirsanaayeen ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Sidoo kale waxaa jooga aagaga kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ee aagga Burco ciidamo kale. Ciidanka uu hogaamiyo sarkaalka lagu magacaabo Oof-Wareen waxaa xalay howlgal toosa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Burco, waxaana laga maqlayay gudaha magaalada rasaas xoog leh, iyagoo ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga oo isku dayay in ay tallaabo ka qaadaan jawaab adag siiyey. Ciidamadan ka tirsan kuwa sarkaalka Oof-Wareen ee kasoo horjeeda maamulka Muuse Biixi, iyaga oo hubkooda wata, ayay ku dhex lugeeyeen gudaha magaalada Burco oo laamiyada waaweyn soo dhex mareen. Arrintaas ayaana waxay keentay in si rasmiya ay dhinacyadu u qaataan go'aanka, tallaabada iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee horyaala si meesha looga saaro caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa si rasmiya uu u qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyadoo la fiirinayo qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaala dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana waxay iyadu qaaday tallaabo lagu soo afjarayo maamulka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM marba mar ka dambeysa xaaladiisu waxay ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyin qar iska tuurnimo ah, sababtoo ah ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi waxaa marba mar ka dambeysa uu dul hoganayaa tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Muuse Biixi iyo saaxiibadiisba waxay ku jiraan waqti fashil, ceeb iyo guuldarro ah, iyadoo laga jawaabayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha horyaala. Sarkaalkan lagu magacaabo Oof-Wareen waxa uu dhowaan si cad u sheegay in la joogo wakhtigii iyo xilligii lasoo afjari lahaa dhankaas iyo Muuse Biixi, waxaana la isku afgartay markan inaysan jirin cid dambe oo garab iyo gaashaan u noqota Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana loo arkay in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa Muuse Biixi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo nidaamka ee naflacaariga ah ee SNM.
Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in si weyn ay u qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba lama huraan ay tahay inay meel mariyaan waxyaabaha sida rasmiga ah u taabanaya una saameynaya. Waxaa sidoo kale meesha laga saarayaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla si loo xaqiijiyo, loo muujiyo, bannaankana loo soo dhigo in la joogo waqtigii si rasmi ah loo caddayn lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dul hoganaya nidaamka Muuse Biixi. Burco xalay howlgalkii ka dhacay waxa uu ku bilowday ciidamada taliya oo fureen ee beelaha Garxajis oo magaalada Burco fiyaalaheeda iyo laamiga soo dhex maray, islamarkaana si rasmi ah ayay u qaateen goobihii iyo sidoo kale meelihii kala duwanaa ee ay waa ku sugnaayeen. Waxaa laga daba diray ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga daacadda u ah oo maleeshiyaadka Habar Jeclo intooda badan kasoo jeeda. Waxay kaga daba tageen goob ay isku aruursanayeen. Rasaastii dhacday waxay sababtay in ciyaalkii Muuse Biixi ay ka cararaan qoryahooda, islamarkaana ay ku dhacdo kabtay ma aragtay, taas oo muujinaysa xaaladda fashilka iyo guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaya. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu garan la'yahay tallaabada uu qaadayo nooca ay noqonayso, waxaana uu ka shakisan yahay shaqooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla qaabka uu u wajahayo, iyadoo tallaabooyinka muhiimka ah ee hadda horyaalaahi ay u muuqdaan kuwa aan indhaha laga qarsan karin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, marba mar ka dambeysa waxay xaaladiisu ka dhigaysaa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa saameynta iyo sidoo kale sii joogidda maamulka Muuse Biixi ee dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Muuse Biixi waxaa hadda uu dareemayaa culeysyadii ugu badnaa. Waxyaabaha ku furanayana waxaa ka mid ah jabhaddan aagga Burco waa howlgallada ka sameynaysa, furimihii dagaalka oo uu ku fashilmay. Waxaa sidoo kale dul hoganaysa maleeshiyaadka uu isagu kasoo jeedo iyo maleeshiyaad kale oo ku dagaalamaya duleedka Hargeysa, islamarkaana isaga isha ku haya ciidamadii ugu badnaa oo isku dhiibay jabhadda gobolka Awdal ee Itoobiya kasoo horjeeday, islamarkaana sheegay maamulka Muuse Biixi inaysan wax amara ka qaadan doonin. Arrimahaasoo dhan marka la isku dardaro waxay muujinayaan in Muuse Biixi uu u muuqdo inuu yahay nin masallafay oo meeshii ugu dambeysay ay wax ka marayaan. Xaaladdanna waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana la joogaa waqtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo dhinacyadu ay horumar markii hore ka sameeyeen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.